بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaan ku jirnaa maaragtay darsigeena fiqiga ahaa. In sha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa baabu ridaaca. Ahay, labada waa la odhan karaa maaragtay raada, marna fatxa laga dhigi karaa, marna kasra laga dhigi karaa. Ahay, koro iyo hoos dhow labada waa laga dhigi karaa. Waxaa la odhan karaa ridaaca ama radaaca. Macnaheeduna waxaa weeyaan naas nuujin weeye. Nuujinta waxaa la ogaaday inay carruurta muhim u tahay, weliba hooyada maaragtay dhashay way ka fiican tahay caano kale oo la siiyo, ama ha noqdeen kun qof kaleoo dumara ay nuujiso ama caano kale oo maaragtay caadi ah. Waxa naaska hooyada uga caafimaad uga fiican ma jira. Markii baaritaan la suubiyey, baaritaan arrintaa lagu suubiyey, caanaha hooyada faa'idii ka soo baxay yaynu hadda wax ka soo qaadanaynaa insha Allah. Kow, caanaha hooyadu waa caano maaragtay diyaara, waa caano saafi ah, waa caano aan jeermi lahayn. Laba, caanaha hooyadu caano u dhigmaa ma jiraan. Hadday noqdo kuwa loda ama adhiga ama geela, wax u dhigmi karaa ma jiraan. Waxaa kaloo ku jira caanaha hooyada waxaa lagu wuxuu ilmuhu u baahnaa markuu dhasho uu nuugo ilaa inta laga gurinayo. Inta saddexaad, caanaha hooyadu waxaa ku jira borotiin baa ku jira, sokorti baa ku jirta. Ahay. Inta afraad, koritaanka ilmaha naaska la nuujiyo waa si dhaqso ah iyo deg deg ah. Ahay, oo kuwa kale ee quraaradaha lagu siiya kale waa ka maaragtay korsiiyo badan yahay oo ka dhaqso badan yahay koritaankiisu. Arrinta shanaad, baaritaan ay suubisay hay-adda caafimaadka adduunka waxaa lagu ogaaday ilaa 10 milyan oo ilmood inay ay dhinteen sababta nuujin la'aan awgood. Faa'iida lixaad waxaa weeyaan isku xidhka xagga nafsada iyo caatifada ilmaha iyo hooyadii. Arrinta toddobaad, faa'iidada toddobaad, ilmaha hooyada waxaa ku jira waxyaalo iskhilaafsan oo ilmaha ugu filan maaragtay cunto ahaan haddii la fiiriyo dhinaca maaragtay tayada iyo xaajaadka u baahanya ilmuhu maaragtay uu ka helaya caanaha hooyada. Faa'iidada sideedaad waxaa weye, waxaynu ku jirnaa faa'iidooyinkii maaragtay caanaha hooyada. Faa'iidada sideedaad waxaa weeyaan caanaha hooyada kuleylkooda ama yacni darajada kuleylkoodu waa mid fiican oo dhexdhexaad ah oo ku habboon ilmaha wakhti kasta oo la nuujinayo. Arrintaas sagaalaad waxaa weeyaan ilmaha la nuujiyaa sida caadada hooyadu uur ma qaado oo dhalmada kala fogeynteeda yay faa'iido weyn u leedahay. Intaas oo faa'iidood yaa ku jirta caanaha hooyada. Arrintaa qur-aanka Ilaahay baa noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca. Sadaqa allahu alcadiim. Hooyooyinku ha nuujiyeen carruurtooda 2 sano oo dhammaystiran ciddii doonaysa inay taam yeesho nuujinta. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أريد على ابنة حمزة فقال: إنها لا تحل لي، إنها ابنة أخي من الرضاعة، ويحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. متفق عليه. Ibnu Cabaas, Ilahay raalli ka noosayga aabihii, wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa dacay in loo guuriyo Xamse gabadhiisii. Markaasu wuxuu yidhi: iyo xalaal maaha, waxaa weeyaan gabadhii walaalkay weeye.
Oo xagga maaragtay naasnuujintaan ku walaalownay. Wixii naasnuujinta xaaraan ka ana waxay lama yihiin sida xagga wada dhalashada oo kale wixii xaaraan ka ahaa. Wa can Ilbaraa bni Caazib radia allaahu canhu qaala: kharaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, yacni min Makkata, fatabacathum ibnatu Xamza tunaadii: "Yaa camu, yaa camu." Fatanaawalahaa Caliyun faakhadahaa biyadiha wa qaala lifaatimata: "Duunaki ibnata camika." Faxtamalathaa, faاkhtasama fiiha Caliyun wa Jacfar wa Zayd. Faqaala Caliyun: "Ana axaqu bihaa wa hiya ibnatu cammi." Wa qaala Jacfar: "Ibnatu cammii wa khaalatuhaa taxtii." Wa qaala Zayd: "Bintu akhi." Faqadaa biha rasuulu llah sal ly salam khaalatihaa, wa qaala: "Alkhaalatu bimansilati alummi." Wa qaala licaliyin: "Anta minii wa ana minka." Wa qaala lijacfar: "Ashbahta khalqii wa khuluqii." Wa qaala lizayd: "Anta mawlaana, anta akhuuna wa mawlaana." Baraa bin Caazib, raali ka noqdayaa, wuxuu yidhi: nabigaa baxay calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka baxay, Xamse gabadhiisii baa raacday oo u yeedhaysa "Adeerow, adeerow" leh. Sayidina Cali baa qaaday, Ilaahay raalli ka noqdee. Markaasuu Faatima wuxuu ku yidhi oo xaaskiisa ahayd: "In adeertaa gacanta ku hay." Waxaa ku dooday Sayidina Cali iyo Jacfar iyo Zayd. Cali wuxuu yidhi: "Aniga xaqu leh inaan gabadha koriyo ahay, maxaa waa in adeertay." Jacfar baa wuxuu yidhi: "Waa gabadhii adeerkay iyo xaaskayga habaryarteed." Zaydna wuxuu yidhi: "Waa walaalkay gabadhiisii." Nabiga ale suladka calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: "Alkhaalatu bimansilati alummi." Habaryartu waxay joogtaa booskii hooyada. Calina wuxuu ku yidhi: Aduu waxaad tahay aniga, anna adigaan ahay." Jacfarna wuxuu ku yidhi: "Adiga waxaad igu eg tahay xagga akhlaaqda iyo xagga abuurta labadaba." Wuxuu ku yidhi: "Aduu waxaad tahay walaalkano iyo mowlahano." Marka mid kasta isagoo faraxsan oo qanacsan yuu tegey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu cumradii maaragtay toddobaad uu ka faaruqay yuu Maka ka baxay. Waxaa raacday gabadhii Xamse bin Cabdilmutalib oo u yeedhaysa "Adeero, adeero," ina keenini. Cali baa qaaday, Cali bin Abi Taalib baa qaaday, Ilahay raali ka noqdee, uu gacanta qabtay. Faaduu wuxuu ku yidhi gabadhankadi: "In adeertaa qaad." Waxay ku doodeen nabiga calayhi salaatu wasalaam mid kasta, waa Cali iyo Jacfar iyo Zayd. Idana Cali wuxuu gabadh waa in adeerta, anaa xaq u leh inaan maaragtay koriyo oo gacanta aan ku qabto. Jacfar wuxuu yidhi: "Waa adeerkii gabadhiisii iyo xaaskayga habaryarteed." Zayd wuxuu yidhi: "Waa gabadhii walaalkay oo nebigaan na walaaleeyey." Sayidina Cali wuxuu ku yidhi soo kulligooda xaq dhowraya: Aduu anigaa tahay, anna adaan ahay, intaasaa kugu filan yacni ammaan iyo fadli. Jacfar wuxuu ku yidhi: "Aduu waad ii eg tahay xagga midabka iyo xagga akhlaaqda." Akhlaaqda waxaa ka mid a xagga maarata dulqaadka, karamkaa ka mida aahay. Isna wuu u bishaareeyey. Zaydna wuxuu ku yidhi: "Aduu waxaad tahay walaalkano xagga islaamka iyo mowlahano." Marka mid kasta isagoo raalli ah yuu halkaa ku ambabaxay. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly salam: "Laa radaaca ilaa maa anjaza alcadma wa anbata allaxma." Akhrajahu Abu Daawuud. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jirto nuugin, la nuujin ma jirto. Nuujin laguma macaabi karo haddayna lafta maaragtay ayna korinin, ahay, hilibna ayna soo saarin oo ilmihi ayna u soo saarin. Waxaa laga wadaa nuujintu waa ti ilmaha beddesha oo korisa. Ahey, baadhitaan cilmi lasi waxaa la ogaaday maanta Inay lagama maarmaan tahay 2 sano in la nuujiyo ilmaha su u koro, oo xagga nafsadda iyo xagga caafimaadka waa nimco Ilaahay weeye. Wa can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala: laa radaaca ilaa fi lxowleyni. Ibnu Cabaas, Ilahay raala ka isaga abi, wuxuu yidhi: ma jirto nuujiso, nuujin ma jirto haddii ayna 2 sano ahayn. Waynankii soo sheegay, Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay in la nuujiyo ilmaha 2 sano oo kaamila weeye. Waa nuujinta buuxdaa la yidhaahaa, waa nuujinta u faa'iido badan weeye, waa nuujinta ilmuhu ku koreeyo weeye. Haddana waxaan soo qaadanayna insha Allah nafaqaadkaa soo qaadanaynaa. Waxaa laga wadaa waa cuntada weeye, waa dharka weeye, waa guriga la seexdo weeye. Qaadka waa noocyo weeye, waa dumarka nafaqadooda weeye, waa qaraabada nafaqadooda weeye, waa xayawaanka nafaqadooda weeye, waa dadka addoomaha nafaqadooda weeye. Marka waxaasoo in la nafaqeeyo waa laga maarmaan weeye. Baaraka Allah fiikum. Nafaqada Qur-aanka Ilaah baa inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Liyunfiq duu sacatin min sacatih, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataahaa, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba wuxuu yidhi: ha nafaqeeyo oo ha masruufo midka awood xoole leh awooddiisa, wax yarna ha ka nafaqeeyo waxa Eebba siiyey oo uu karo. Eebbana kuma mashaqeeyo naf wuxuusan siinin. Eebba wuxuu yeeli cidhiidhiga waxaa ka dambeeya rajo iyo fudayd. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat: dakhalat Hindu bintu Cutba imra'atu Abi Sufyaan calaa Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, faqaalat: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun laa yucdiinii min annafaqati maa yakfiinii wayakfii baniya ilaa maa akhadtu min maalihi bigayri cilmi, fahal calaya fii dalika min junaaxin? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wayakfii baniiki. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Caaisha, Ilaahay raali ka noqdiyada aabaheedbe, waxay tidhi la oran jiray Cutba bint Hinda bintu Cutba oo ahayd xaaskii Abi Sufyaan baa nabiga usoo gashay calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, Abaa Sufyaan waa nin bakhayla, isiin maayo masaariifta wax igu filan aniga carruurtayda, waxaan anugu ka qaata mooye uusan ogeyn. Intaa dembi ma igu filan, ma igu sugan yahay? Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qaada maalkiisa wanaag uga qaada wixii kuu filan adiya ilmahaaga. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa: kow, nafaqada xaaska iyo carruurtu inay aabbaha waajib ku tahay, waa kow. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa nafaqadu in ninka uu nafaqaynayo awooddiisa, hadduu qani yahay qaninimadiisa, wuxuu maarata markaas maalu haysto, hadduu fakar yahay fakarnimadiisa, hadduu yahay xaalul wasad, suu kolba yahay, kolba basay xaaladiisu tahay iyo masaariifta u bixinaya. Arrintaas waxaan ka qadanayna waxaa weeyaan nafaqadu waxaa weeye waa wanaag weeye. Halkan waxaa loo jeedaa waa sida curfiga iyo caadadu ay tahay weeye. Saa daraaddeed way iskhilaafsan tahay xagga waktiga iyo meesha iyo xaaladda dadka. Ninkii nafaqadu ay ku waajibto, waxaan kaloo ka qaadanaya ninkii nafaqadu ay ku waajibto oo bakhayl ahaan aan u bixinin, maalkiisa waa laga qaadanayaa xitaa hadduusan ogeyn.
Maxay nafaqadu waa waajib weeyaan. وعن طارق المحاربي رضي الله عنه قال: قدمنا المدينة فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم على المنبر يخطب الناس ويقول: يد العليا خير من يد السفلى، وابدأ بمن تحول أمك وأباك وأختك وأخاك ثم أدناك فأدناك. Rawaahu الnisaa'iy wasaxaxu Ibni Xibbaan. Taariq baa wuxuu leeyahay, waxaanu nimid, maxay ahayd, Madiinaa nimid, calayhi salaatu wasalaam yaa khudbaynhaya oo mimbarka taagan oo dadka u sheegayo, oo wuxuu yidhi: gacanta wax bixinaysa ee kore iyo ta hooseysa, yacni waxaa khayr badan gacanta sarraysa. Waxaad ka bilaabtaa ciyaalkaa, ka bilow hooyadaa ku xujisii, aabbahaa ku xujisii, walaashaa, walaalkaa, bacdi sida ay kugu kala dhow yihiin. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa halkan kadi gacanta wax bixinaysa ee sarraysa iyo ta hooseysa wax qaadanaysa waxaa fadli badan gacanta wax bixinaysa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa nafaqada in laga bilaabo waxyaalaha ku waajiba ee ku saaran, ay xaaskaaga ka mid yihiin iyo ciyaalkaaga iyo dadka mas-uulka ka tahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa arrinta saddexaad waxaa weeyaan in la hormariyo hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo qaraabada iyo siday kugu kala dhow yihiin. Waa kii Ilah Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, wa aati da alqurbaa xaqah. Sadaqa Allahu alcadiim. Dadka idin dhow ee qaraabada xaqooda siiya. Qofba qofkuu kaaga dhow yahay yuu kaga xaq leeyahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa hooyadu inay kaga xaq badan tahay aabbaha, maaragtay. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu, walaa yukallafu min alcamali ilaa maa yudiiqu. Rawaahu Muslim. Abi Hureyra, ilahay raxaal ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadka addoommada idiin ah waxaa u sugnaaday cuntadooda iyo hugiddooda, waa masruufkooda iyo barashadooda, lagumana dhibaateeyo shaqo ayna awood u lahayn. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa can Xakiim bin Mucaawiya Alqurashiy can abihi radia allaahu canhuma qaala: qultu yaa rasuula Allah, maa axaqu zawjatin axadina calayhi? Qaala: an tudcimahaa idaa dacimta wa taksuuhaa ida iktasayta. Muttafaqun caleyh. Xakiim baa wuxuu leeyahay aabbihii, Ilaahay raalli ka noqday, isagii aabbihiibe, wuxuu yihi: Rasuulku Ilaahayow, annaka naga mid a xaaskiisu maxay xaq ku leedahay? Wuxuu yihi: waxay xaq ku leedahay inaad quudiso markaad wax cunayso, markaad wax wanaysana inaad huwiso, si fiican ula mucaamalasho. Wacan Cabdullaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aley wasalam: kafaa bilmar'i ithman an yudayaca man yaquutu. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin: an yaxbisa can man yamliku quutahu. Cabdullaahi bn Camr, ilahi raalka isaga abihi, wuxuu yihi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco dadku wax siin jiray. Riwaayad kale waxay ahayd inuu u diido uu xabiso ama xabiso, uu ka mamnuuco dadka uu isaga mas-uulka uu ka yahay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay nafaqadu waajib tahay, maaragtay, wixii beer lahoo dhan. Waxay kaloo waajib ku tahay kugu tahay xaaskaaga iyo carruurtaada iyo qaraabada, xitaa xayawaanka in la dhaqaaleeyo, iyo wixii xitaa beer leh waa wixii nool, xasharaad ha noqdo, xayawaan ha noqdo. Arrinta kale xadiid ka qaadahayna waxaa weeyaan inay xaaraan tahay dadkaas yacni lagu raaciyey inaad u diiddo cuntada iyo cabitaanka iyo wixii lamida. Waxaa kaloo xadiidka inu xusuusinayaa xadiidka Ibnu Cumar, ilaa rahalka isagii aabihii, uu yidhi: naag dumara waxaa loo cadaabay bisad ay xabistay oo saa ku dhimatay, gaajo u dhimatay, oo ayna waxba siinin oo ayna sii deynin.
Meelaheed ha ka soo xafkaysato, ha soo cuntee, asay naarta ku gashay qofkaa dumarka ahay. Sheekh Maxamed bin Ibraahim Aali Sheekh yaa waxaa la weydiiyey, ma bannaan tahay xayawaanaadka aan faa'iidada lahayn inaan dilno si dhibaatada soo gaadhaysa aan uga khafiifinno oon ugu raaxayno? Sheekhu wuxuu yidhi, ma bannaana arrintaasu, bal dilka iska badaaye, waxaa waajiba in la dhaqaalayo oo wax la siiyo. Wa can Jaabir radi allahu canhu yarfacuhu fi lxaamili almutawafaa canhaa zawjuha qaala: laa nafaqata lahaa. Wa habata nafyu nafaqati fi xadiidi Faatimata binti Qays kamaa taqadama, rawaahu Muslim. Jaabir, Ilahay raal ka noqdee, naagta ninkeedu dhintay ee laga dhintay yaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ahay leedahay nafaqo? Nebigu wuxuu yidhi, nafaqa ma laha. Nafaqa inay lahayna waxaynu ku soo qaadanay xadiidkii Faadima bintu Qays oo inoo soo hormaray. Xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa naagta ninkeedii dhintay inay nafaqo lahayn, ahay maxaa yeelay maalkii wuxuu ku wareegay dadkii dhaxalka xaqa u lahaa buu ku wareegay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: alyad alculyaa khayru min yaddi sufla, wayabda'u axadukum biman yacuulu, taquulu almar'atu: adcimnii aw dallaqnii. Wa can Saciid bn Musayib fi rajuli laa yajidu maa yunfiqu calaa ahlihi qaala: yufaraqu baynahumaa. Abi Hureyra, ilaa raali ka noqday, wuxuu yidhi nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, gacanta sarraysaa ka khayr badan gacantan hooseysa ee hoorsanaysa, ta wax bixinaysaa khayr badan. Qofku wuxuu ka bilaabayaa qofka ugu dhow yuu ka bilaabayaa sadaqada, nafaqadan ula jeedaa, nafaqadii baynu ku jirnay. Naagtaa waxay leedahay, ama oo xisiya oo iquudi ama iska kay sii daayo ifur. Saciid bin Musayab yaa waxaa la weydiiyey ninka aan helaynin ahalkiisa aan u helaynin waxa uu siiyo, maxaa laga yeelayaa? Wuxuu yidhi, waa la kala dirayaa, waa lasii kala deynayaa wey macnihii. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa inay fadli badan tahay qofka wax bixinaya iyo qofka wax qaadanaya oy gacanta sarraysa ay khayr badan tahay. Waxaan ka qaadanaynaa nafaqadu inay waajib tahay, khaasatan dadka kugu dhow oo dadkii kugu dhow oo u baahan inaan dad kale aadan siin haynin ayaan ka qaadanhaynaa. Arrinta saddexaad aan ka qaadanhaynaa waxaa weeyaan in ay xaaskiisu ugu xaq leedahay nafaqada markii laga reebo naftiisa, siduu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: xaasaskiinu iyo dumarkiinu waxay idiin yihiin sida la haysto oo kale, yacni qof maxbuus oo kale idiin yihiin. Arrinta saddexaad aan xadiis ka qaadayna waxaa weeyaan qofkii ninkay dhibaata ku noqotay inuu masruufo xaaskiisa in uu sii daayo haddii saa raalli ka tahay. Waxay kaloo culimmadu yihiin ninka hadday ku adkaato inuu xaaskiisa nafaqeeyo ama uu dhar siiyo ama uu guri siiyo, waa masruufkii iyo marashadii weeyaane, xaq waxay u leedahay inay ka fasakhato ninkaas. Arrinta kaleo xadiis ka qaadanayna waxaa weeyaan qofkii aan masruuf iyo marshi u haynin xaaskiisa inay kala faataxaystaan, uu sii daayo, sidii Sayidinaa Cumar aan ku soo qaaday, Ilaahay raal ka noqdee, xadiiskii ka horreeye kan uu Sayidinaa Cumar warqad u qorayo, maxay ahayd, madaxda nimanka horjoogayaasha ee madaxda u ah askarta ee naagahoodu ay ka maqan yihiin inay nafaqeeyaan ama ay iska furaan, hadday furaanna nafaqadii ay ku lahayd in ay u soo diraan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaa'a rajulun ila nabiy sala allah alay slam faqaala: yaa rasuula Allah, cindii diinaarun. Qaala: anfiqhu calaa nafsik. Qaala: cindii aakharu. Qaala: anfiqhu calaa waladik. Qaala: cindii aakharu. Qaala: anfiqhu calaa ahlik. Qaala: cindii aakharu.
Qaala: anfiqhu calaa khaadimik. Qaala: cindii aakharu. Qaala: anta aclamu. Abi Hureyra, Ilaahay raalle ka noqdee, wuxuu yidhi: nin baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: rasuulku Ilaahayow, diinaar baan haystaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: naftaada yacni ku nafaqee. Mid kaleaan haystaa, carruurtaada ku nafaqee. Mid kaleaan haystaa, ahalkaa ku nafaqee. Mid kaleaan haystaa, khaadimkaaga ku nafaqee, qof kuu shaqeeya. Mid kaleaan haystaa, adigaa markaa yaqaana. Wa can Bahzi bn Xakiim can abiihi can jaddi radia allaahu canhum qaala: qultu yaa rasuula Allah, man abaru? Qaala: ummaka. Qultu: huma man? Qaala: ummaka. Qultu: huma man? Qaala: ummaka. Qultu: huma man? Qaala: abaaka, huma alaqrab faalaqrab. Waxaan idhi: rasuulka Ilaahayow, yaa dadka iigu xaq badan inaan xidhiidhiyo? Nabi wuxuu yidhi: hooyadaa. Markaasaani yaa kale? Markaasuu yidhi: hooyadaa. Markaasaani yaa kale? Markaasuu yidhi: hooyadaa. Saddex koor markuu yidhi hooyadaa, mar afraadkii wuxuu yidhi aabbaha. Kabacdi sida ay kugu kala dhow yihiin qaraabadaadu. Axaadiistan aan soo sheegnay waxaan ka qaadanaynaa yani nafaqadu inay waajib tahay dadka kuugu xaqlay ee kuugu dhow. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in laga bilaabiyo nafsadaada iyo xaaskaaga. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa hooyadu xaqa ay leedahay. Maxaa yeele hooyadu aabbaha way ka xaq badan tahay. Sababtu waxaa weeyaan way ku xambaartay, way ku nuujisay, way ku barbaarisay. Kastoo aabbahaaba xaquu kugu leeyahay, laakiin xaqa hooyada yaa ka culus. Kaloo nabigu meel kale inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii ahalkiisa ku nafaqaysta ee wax siiya sadaqay u tahay. Haddana waxaan soo qaadaynaa baab ku saabsan xadaanada. Xadaana waxaa la yidhaha ilmaha iyo rabayntooda iyo ilaalintooda la yidhaha. Waxay ka timid xidni, waa dhinaca weeye. Maxaa ilmihii dhinacaa la gelinayaa macni weeye oo lagu haynayaa. Waxaa jira xitaa loo wakiisho oo ilmaha tarbiyadooda. Xagga sharcina waxa weeyaan in la ilaaliyo ilmaha yar ee weli aan wax kala garanhaynin, oo la dhiso xagga diintiisa iyo dhinac walba. Xadaanadii u sugnaatay waxay u sugnaatay dumarka iyo raggaba kuwa xaqa u leh. Khaasan waxaa laga horumarinaya xagga tarbiyada carruurta, dumarkaa loo horumarinayaa. Maxaa yeelay way ka naxariis badan yihiin, way uga fiican yihiin ilmaha rabayntooda ragga maaragtay. Waxaa kaloo ilaalinta carruurta xil ka saaran yahay hooyada iyo aabbaha labadaba. Laakiin hadday kala tagaan oo ay la furo maaragtay, hooyadii iyo aabbihii isfuraan, markaas ilmaha tarbiyadooda waxaa qaadaysa hooyada qaadaysa, haddii ay nin guursanin weeye. Ilmaha waa la rabeynayaa, gacantaa lagu haynayaa ilaa uu ka weynaado. Waxaa la siinaya wuxuu u baahan yahay cuntaa iyo cabitaan iyo nadaafad iyo dhiqitaan. Waa barbaarintii weeye, barbaarintana kama soo noqoto. Haddana waxaan soo qaadanaynaa shuruudda barbaarinta maaragtay. Kow, qofkaas waa inuu islaam yahay wax barbaarinayaa, oo waxaa islaamnimada loo leeyahay haddee ilmahan yaro, ilmo yaroo la barbaarinayo, marka waxyaalaha u weyn lagu barbaarinayana waa diinta islaamka weeye, oo loo lagu dhisayo maskaxdiisa. Marka saas daraaddeed qofka wax barbaarinaya waa inuu islaam yahay. Shardiga labaad waxa weeyaan waa inuu yahay qof baaliq oo caqli leh. Ilmo yar kuma waajibo inuu wax barbaariyo, nin waalan kuma waajibo inuu wax barbaariyo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan inuu qofkani qof ammaano leeyahay. Khaa'in iyo faasiq wax ma barbaarin karo. Arrinta afraad waxa weeyaan inuu ninkanu Yacni awood u leeyahay barbaarinta xagga jidhka iyo maalka labadaba. Nin maxay ahayd dhegala, nin lugala oo waxbaan markaa aan soo qaban karaynin, yacni dhibaatay ku tahay. Marka waxay u baahan tahay qof hawshan kadi qaban kara weeye oo ka soo bixi kara, ila waa xil weyn weeye. Shardiga shanaad waxa weeyaan qofka wax barbaarinaya inuu yahay qof caafimaad qaba oo cudurrada la isqaabsiiyo ee khatarka aan qabin. Haddii kale ilmihii uu ku daarayaa yaa laga wadaa meesha. Inta lixaad waxa weeyaan qofka wax barbaarinaya inuu yahay qof xor ah maaragtay. Shuruudahaasaa laga rabaa qofka wax barbaarinaya maaragtay. Ragga iyo waajib, ragga iyo dumarka arrintaas waajib ay ku yihiin, waxaana laga sii waajib yeelay dumarka ahay. Laakiin shardi sidii xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay naagtu nin kala qabin, inay naagtu maaragtay, inay naagtu nin kala qabin, haddii kale ninkaasi ku mashquul noqonaysaa. Nebiguna waa kii yidhi maaragtay iyadaa ugu xaq leh inay barbaariso haddii aynan nin kala guursanin. Waxaana ugu fiican ilmaha barbaarintooda markii hooyadood iyo maaragtay iyo aabbahood ay wada joogaan, maxaa yeelay midba dhinac buu ka kaalmaynayaa, midba dhinac buu ka qabanayaa, taasaana ugu fiican. Ahay. Laakiin ninka naagtu hadday kala tageen oo maxay ahayd ilmihii markaas uu noqday ilmo aan hooyadii ka tagtay oo nink wiil nin keli u haysto, yacni waa dhibaatadeeday leedahay. Yani waxaa laga wadaa waxaa fiican inay wada joogaan hooyadii aabbo xagga barbaarinta ilmaha, taasa ugu fiican. Hadday kala tagaanna hooyada u fiican inay barbaariso ilmaheeda, maxaa yeele waa hooyo, way xanaanaynhaysaa, way u daqanhaysaa, way ka warqabaysaa. Ahay. Oo haddii waynankii soo sheegnay xuquuqda maarata lakala leeyahay xadiidka haddaan inoogu dambeeyaan soo sheegnay. Inta ka hore nebiga intaa la weydiy alayhi salaam, yaa kugu xaq badan? Hooyadaa, hooyadaa, hooyada. Haddii labadaa xanaanaynaya waa hooyadii aabbihii ay safar dheer galaan, uu safar dheer uu jiro, uu jidkuna aamin yahay, aabbaha ugu xaqle markaas xanaanada. Ahay. Hadduu safarku yahay meel gaaban oo aan saa u fogeyn, hooyada yaa xaq kule xanaanada. Haddii safarkaasi uu yahay jidku jid aan aamin ahayn, qofka markaa jooga ee aan safarka ku jirin ee deggan, ama ha noqdo hooyo ama ha noqdo aabbahe, yaa barbaarinta ugu xaq leh. Barbaarintaas waxay ku eg tahay ilaa sanadka toddobaad. Sanadka toddobaad markuu gaadho waa la kala weydiinayaa markaas qofkii uu raaci lahaa, sidii nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wiilow, kani waa aabbahaa, tanna waa hooyadaa, taa jeceshahay gacantooda qabo, qabso gacantooda. Wiilkii wuxuu qabsaday gacanta hooyadii, saasayna kula tagtay. Marka waa la kala doorasiinayaa. Haddiise gabadhu 7 ay gaadho, ahay, aabbaha yaa ugu xaqlay inuu barbaariyo. Maxaa mar hadday 7 gaadho wuxuu xafidayaa dhisideeda mustaqbalkeeda oo ay isu diyaarinaysa guur. Ahay. Aabbaha sidaa markaa garanaya qofkii ku habboonaa uu maarata u guurin lahaa. Ahay. Hooyada loo diidi maayo inay u timaado ilmaheedu ay soo siyaarato, ahay, ay la socoto. Hadduu aabbuhu caajis yahay, uusan ilaalin karaynin ilmahaa, ama shaqa mashquula ku noqdo, ama nin weyn oo cimri u yimid ha noqdo, ama nin xanuunsan ha noqdo, ama nin diintiisu ay fiicnayn ha noqdee, waxaa ugu fiican markaas hooyada in loo daayo. Ujrada la siinaya, ahay, qofka wax xanaanaynayaa, ha noqoto hooyo ama ha noqoto qof kale, waxay xaq u leedahay maal in la siiyo ee waxaan ku xanaanaysta ilmaha. Qofka mas-uulka hadduu maal leeyahay, hadduusan maal lahayn, qofka kale weliga ah yay ku waajibtay. Yacni qofkii nafaqadiisa ku waajibtay yaa barbaartiisana ku waajibtay hadduusan qofkaasu maal lahayn.